Qayb ka mid a waxaa la geeyay Buurxa kabay joogaan laftigooda oo la geeyay.
Marka waa Wagner Group miya?
Waa Wagner Group, waa caloosha shaqaystayaal ciidanka xogta Soomaaliya ma ahayn oo ay dana siyaasadeed u adeegayaan. Waa caloosha shaqaystayaal weyn, ciidan laguma tilmaami karo.
Warmaya inay xoogga yihiin baa laga yaabaa, yayna suurad xumaynin.
War xoogga hadday yihiin, xoogga looma isticmaali karo siyaasadda.
Saa loogu isticmaalin xoog wixii meel walba la geenayay mayna xoog ahayn ee Kaambooni ka degay?
Hal urur oo waalan bu ahay ciidanka xogta Soomaalida ururka.
Wixii gacmaha taagay Kenya isu dhiibay muxuu ahaa? Xoogga ma miya?
Gorgor bay ahayd.
Gorgorsa xoogga kama tirsan.
Hal urur oo waalan weeyaan oo laftigooda uu Turkigu waalae. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida caadiga ma ahayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Kismaayo joogeen maxay u dagaalami waayeen? Xabad ugu ridi waayeen. Marka waxa 91 markaan kuleeyahay waa lagu noqdo, hadda ducadu Ilaahay uu ka aqbalay. Markaad arkaysid dad Soomaaliyeed oo wiilal Soomaaliyeed oo kale oo hal cadowna wada leeyihiin, cadowgooda cuni lahaana uu daawanaya. Fiiriya, degmada Waajid gaadhi inta lagaga baxo tuulada ku xigta lama tagi karo, Shabaab baa jooga.
Duubta baa jooga.
Ha, Shabaab baa jooga. Baydhabo tuulada ku xigta lama tagi karo. Muqdisho inta laga soo baxo Afgooye lama imaan karo. Afgooye inta laga soo baxo lama imaan karo. Baraawo lama imaan karo. Afgooye inta laga baxo meeshii maalinkii dhaweyto Gandarshi lama tagi karo. Way isu muuqdaan Gandarshiya Afgooye way isu muuqdaan, Gandarshiya way isu muuqdaan, Jasiira way isu muuqdaan. Gaadhi laguma kala tagi karo, Shabaab baa taagtaagan.
Iyagaa baa canshuurta ka qaatay.
Ma garat? Iyada oo cadowgii Soomaaliyeed oo kuwaasaan noo diirnaxaynin, oo cadowgii Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed iyo walaal Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo macallin Soomaaliyeed, dhakhtar Soomaaliyeed iyo waxgarad Soomaaliyeed midna aan u diirnaxayn yaa joogo dalkii naga haysta, oo loo baahnaa labada wiil ee maanta midna diyaaradda soo ridayay midna lala soo ridayo inay la wada dagaalamaan cadowgooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena fiidnimo. Waxaynu ku eegi doonaa qodobkan haddii Rabbi qadaro. Shacabka Koonfur Galbeed waxay dhibano u yihiin hub casriya oo la sheegay in ay bixisay dowladda Masar, islamarkaasina ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Hubkaasi waxaa lagu daadgureeyey magaalooyin kala duwan oo ku yaala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama gobolada Bay iyo Bakool. Arrintaasaan eegi doonaa. Sidoo kale bal waxaynu eegi doonaa inta barnaamijkan aan ku jirno, sida aad la socotaanba, dowladaha saameynta ku leh waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Itoobiya iyo Masar, waxay yihiin labada dowladood ee sida weyn isu haya, dhibaatada iyo challenge-ga weyne uu ka dhexeeyo. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa arrintaasi saameyn intee leeg ayay yeelan doontaa, iyadooynu ognahay in ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba siyaasadda Itoobiyaba ay si weyn uga shaqeeyaan goboladan kala duwan ee Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolka Bakool iyo gobolka Bay, oo hubkaasi weliba indhaha si weyn loogu hayo lagu daadgureynayo oo dowladda Soomaaliya ay ku daadgureynayso. Saaxiibkii Cabdishakuur baa ila jooga oo qodobkana wax ka weydiin doona. Cabdishakuur, soo dhawow. In la yidhaahdo horta hubkii Masar baa la geeyey meeshan suuqii Cirtoogtay Xamar miyaa laga raray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Maya, lagama rarin.
Hadduu suuqii marka halkaa igu kaadi, hadduu suuqii Cirtoogta Xamar ku yaallo oo suuqa Bakaaraha ku dhex yaallo oo hubka inta harta laga soo gadan karo oo Jarmalku hub ina siin karo oo Eritrea hub ina siin karto oo Masar hub ina siin karto oo Kenya hub ina siin karto oo adduunyada Ilaahay Maraykanku hub ina siin karo, maxaa loogu marmarsado loo leeyahay Buuraha Kabe iyo Waajid hubkii Masar baa la geeyey?
Nuur, horta sideedaba qori kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay number iyo magac buu leeyahay horta.
Waa sax.
Hub iska kan yimaado dalka Soomaaliya iska yimaada horta ma jiraan, bar hore ugu dambeysay. Hub kasta oo dalka Soomaaliya soo gala waa hub numberkiisa la yaqaano iyo tiradiisa la yaqaano weeyaan. Hubkan waa hub aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku nambaraysnayn. Horta waxaa loo leeyahay Masar baa keentay oo Masar baa bixisay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hubkii laga soo iibinayay ee ku qornaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma horta nambarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma leh.
Hubkii ciidanka maaha, dowladda la siiyey maamiya?
Hubkii dowladda la siiyey weeyaane, waa hub aan ku nambaraysnayn magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maleeshiya lagu qoray.
Registerka ku qoran waa iska nambar caadi oo qoriba ku qoran, laakiin ma kuma qorno.
Cid la markaa lama oga.
Ha, cid leh oo cid walba qaadan karta ka dhiganta. Marka ciidan, marka hubkan sababta kale fooda loogu saarayo dowladda, dee dadka Soomaaliyeed waxba kuma kala dheero, waxba kuma kala maqno. Hubkan galkiisa waxaa gacanta ku haya nin ay edo u tahay xaaska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ay edo u tahay oo jenaraal oo la dhaho Aadan Dheere ayaa gacanta ku haya hubkan Masar ka yimid iyo taakulada Masar ka timid say u dhan tahayba.
Yaa horyar waa tidhi?
Eday u tahay, edo xaaska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo
Laba eedaa la yaqaan, waa eedade.
Ma dib baan ugu noqonaa. Xaasaskiisa mid kamid ah eedow ah Aadan Dheeraan waa jarnaal, waa nin caana, waa shaqooyin badan dalka soo qabtay. 10kii sano u dambeysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa.
Marka Ma eedadii caadiga ahayd ee aabihii la dhalatay?
Waa eedda caadi oo Aabihii la dhalatay.
Aabihii la dhalatay. Ha, waa sax wey.
Eedadii adeerkii qabay maaha. Xasan Sheekh Maxamuud baa adeer noqonaya.
Laba eedaa, laba eedaa la jiray.
Xasan Sheekh Maxamuud baa adeer noqonaya.
Markaas.
Maya, waa eedda walaalkeed.
Waa eedda aabbo.
Eedda aabbo weeyaan. Waana nin janan oo dee marka intaa laga yimaado usoo shaqeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dee taa aan lagu duri karin.
Maxaa la dhahaa?
Aadan Dheeraa la dhahaa.
Aadan Dheere.
Ha, waa jarnaal. Laba gal oo muhiim uu gacanta ku haya. Gal waa galka Hubkaas iyo taakulada Masar uga imaanaysa dowladda federaalka.
hubkaas.
Galka labaad uu gacanta ku hayo waxa weeyaan ciidamada khaaska ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ku abtirsada, galkooda ninka gacanta ku haya weeyaan.
Marka dee labadaas waa isleeyihin, waa laisku abuuran sooma?
Waa de waa laba isla dee waa ilmaha
Waa la isku hubeeyey.
Marka
ciidankaasna ma lambarsana sooma?
Ma lambarsan. Ciidankaas waa ciidankii uu sababsaday ninkii ahaa jarnaalkii Odowaa Yuusuf Raage oo markuu yidhi ciidankan ama lagu soo wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha lagu daro ama ha lagu daro maaragtay maxaan ku radaa ciidamada kale dalka ha lagu kala daro. Hadday magac midda kale magacay ciidankaas wataan mataqaana, magacay wataan ee tababar kaga soo baxeen waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax aan waamirana kama qaadanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Yaa taliya u ah?
Taliyaha madaxtooyaduna ma xukumo.
Yaa xukuma?
Jin iyo jaan baa xukumay iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Taliyihiisa lama yaqaano miya?
Taliyihiisa Aadan Dheera galka fayl ku haya oo tababar ka soo saaray oo wixii ay u baahan yihiin taakulada hubkooda gacanta ku hayay saadkooda, laakiin awaamiirtooda taliyay leeyihiin. Taliyahaasi Xasan buu ka amar qaataa, cid kalu ka amar qaato oo ka hooseysa male. Marka waana laba guuto, hal guuto ma waa laba guuto.
Waa kun iyo dhowr boqol oo askari.
Waa laba guuto maya, waa 2,000 iyo dhowr boqol askari.
Waa 2,000 iyo dhowr boqol, ha.
Laba guuto weeyaan. Labadaa guuto markuu Xasan wuxuu ugu talagalay magaalada Muqdisho ya inuu ku cabursado, doorasho ku qabsado.
Soo ugu qabsan war soo ugu qabsan karaa 5,000 oo askari oo Farmaajo Eritrea u joogtay xilligii doorashada la diiday in la keenay oo madaxweyne Xasan uu lahaa.
Qaar kuwaas dalka dibadda joogeen, kuwan dalka gudihiisa joogaan. Farmaajo hadday taa tikada ka noqotay in moogtahay wadooyin badan oo Farmaajo ka fashilmay.
Xasan baa diidanaa.
Xasan waa qabyo tire, moogta qabyo dhamaystire. Wixii Farmaajo qabyada kaa dhan oo dhamaystiraya.
Marka waa ciidamada intay dibadda kaaga godoomi lahaayeen.
Gudahayba u joogaan. Maxaa godoonka, maxaaba keenay godoonkaas? Beledogla lagu tababaray.
Hadduu diyaarada kala saarsaaraya.
Ya waa kan hadda kala guraya, mid meel ka dejinaya ee unugba meel geynaya. Maanta diyaaradii tegay Waajid.
Kuwaasay wadeen.
Ciidankaasi wadeen, laftigiisa wadeen, waa ciidankaa laftigiisa wadeen. Qayb ka mid a waxaa la geeyay Buurxa kabay joogaan laftigooda oo la geeyay.
Marka waa Wagner Group miya?
Waa Wagner Group, waa caloosha shaqaystayaal ciidanka xogta Soomaaliya ma haddayn ahayn oo ay dana siyaasadeed u adeegayaan. Waa caloosha shaqaystayaal weyn, ciidan laguma tilmaami karo.
Warmaya inay xoogga yihiin baa laga yaabaa, yayna suurad xumaynin.
War xoogga hadday yihiin, xoogga looma isticmaali karo siyaasadda.
Saa loogu isticmaalin xoog wixii meel walba la geenayay mayna xoog ahayn ee Kaambooni ka degay.
Hal urur oo waalan bu ahaa ciidanka xoogga Soomaalida ururka.
Wixii gacmaha taagaya Kenya isu dhiibay muxuu ahaa? Xoogga ma miya?
Gorgor bay ahayd.
Gorgorsa xoogga kama tirsana.
Hal urur oo waalan weeyaan oo laftigooda uu Turkigu waalay. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida caadiga ma hayne. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Kismaayo joogeen, maxaa u dagaalami waayeen? Xabad ugu ridi waayeen. Marka nimanka marka Wagner Groupka ee caloosha shaqaystayaasha Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale hubkan. Marka sababta loo leeyahay waa hubkii Masar, hubkani waa hubkaas ka duwan ee ka magac duwan ee Masar keentay ee ninka yaqaanay ee stoorka ka soo baxayaana la yaqaano weeyaan. Marka ninka Jenaraal Aadan Dheera gacanta ku haya hubkaasna waa hubka hadda lagu daadguraynayo.
Aadan Dheer yuu amar ka qaataa?
Aadan Dheer wuxuu amar ka qaataa ciidanka xoogga Soomaalida ka tirsan, waa jenaraal. Laakiin de marka waxyaabo gooniya madaxweynuhu ku egmado, shaqooyin gooniyaad haynaysaa hadda shaqo gooniya.
Aduu dee Madaxweynahan baa hadda ka amar qaataa.
Madaxweynaha uu ka amar qaataa, ha, oo kiiskan waxa u dhiibtayba dee kiiskan Masar oo dhan.
Faylkani isagii madaxweynuhu ka dhexeeya.
Isagii Madaxweynuhu ka dhexeeya.
Cid kale kalama dhexeeyo.
Cid kale kalama dhexeeyo, cid kale kalama hadlayo. Hubka la geynayo, waxa la daadguraynayo, maqaasinada waxa laga bixinayo, meelaha la kala geynayo, Shaqo kuma leh.
Taliyaha ciidanka lugtu shaqo kuma leh.
Midkii horaa sababsadeen, midkan isaga, midkan uu cusub yahay.
Maya, Kan lugtan ku yidhi lugta.
Ma Khaalid.
Khaalid.
Maya, shaqaa tiriya xataa uma soo dhaafi karo.
U fiirso hadda.
Maya, shaqii shuqul kuma leh, wax alle wuxuu warkaaya male.
Su-aasha ku weydiima fahamtay?
Waa aad baan u fahmay. Jenaraal Khaalid baad leedahay, ma war buu ka hayaa ama awaamiir buu ku leeyahay hubkan iyo Iyo ciidanka?
Iyo ciidanka.
Maya, shaqo iyo shuqul kuma leh, wuxuu ku leeyahay male. Haddii laga tegi waayo, haddii laga tegi waayo, markii la aas-aasayey oo ciidankaa la ururinayay, yaa ciidankaas waxaa la yidhi ciidan ha u badnaadaan ciidamo Liyu Police.
Arma isaga hoos tagaan.
Waa sida oo maaragtay maxaan ku rahdaayey.
Libibeena odhan adu ciidamo uun collection ah.
Ciidamo Ciidamo collection ah oon reer Muqdisho asalkoodu ahayn.
Oo galti ah.
Ka yimid ama waqooyi ka yimid Soomaaliya Ama ka yimid maarata maxaan ku rahdaay, ha ma garat Khaalid haddii Haddii Khaalid laga tegi waayo, Khaalid resource uu ku leeyahay waxa weeyaan ciidamadaas markii la ururinayo yuu Gacan ka geystay ururintoodii, laakiin tababarkoodana ma ogo, qalabayntoodana ma ogo, awaamirtoodana ma ogo.
Dee hawa galti. Dhinacaa galti looga yaqaanaa. yuu gacan ka geystay.
Saraakiisha waa saraakiisha ku jirta ehel iyo qaraabaan wadanahay, saraakiil badan oo saaxiibaanna ku jira, kuwa aad u taqaanid baa ku jira, habeen dhaweytaadoo laadli baan ku arkay laftigaaga. Marka ciidankaasi waa ciidan la yaqaano meeshay ka yimideen iyo resourcegooda. Marka Khaalid resourcegu ku lahaa ama intuu ku lahaa
Raggaas de waa ciidanka xoogga.
Yaa kugu ciidanka xoog weyn?
Khaalid bin hoos tagaa ka tirsan yihiin ciidankiisa. Haye, ka gudub.
Ma garan.
Yana ku fogaani.
Marka ciidankaasi ciidanka xoogga dalka ma ahan, magac ciidanka xoogga dalka wataan, laakiin awaamiir ciidan xoogga dalka ma qaataan. Waa awaamiirta Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadanaya, waana kuwa hadda la rabo dowlad goboleedyada in lagu burburiyo.
Waa in wadanka in federaalka lagaga saara la rabaa miya?
Wadanka in fawda lagu geliyo, in 91kii lagu ducaysan
Ma in federaalka lagaga saarana? Federaalka la daymaya.
Horta niman aad u qanuuday baa jira, qunuud aad u qunuuday oo Ilaahay aad u baryay Ilaahay dalka inuu 91 ku celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo maarata maxaan ku rahdaa ninkan ninkii horeda ii sheegtay odaygii reer Somaliland iska loola jireen Fiqi iyo rag aad ugu duceeyey baa jira Ilaahay inuu dalka 91 ku celiyo. Ducadii waxaad moodaa Ilaahay inuu ka aqbalay.
Iyagaaba haystee, maxay ku cel loogu celi?
Markuu Farmaajo joogay 91 bay ku ducaynayeen. Ducada moogtahay ileen kolkaan waa laga War u kaadi-
Maya, waxay lahaayeen dee war waxaas siyaasad sida hadda Xasan oo soo baxaan u leenahay soo baxu lahaayeen.
Way ku ducaynayeen, ogaade 91 bay ku ducaynayeen. 91 horta Ilaahay waa ka aqbalay.
Kuwa hadda jooga maxay ku duceeyeen Xasan diida?
91 cid hadda soo dal qaaday ma jireen. Yaa soo dal qaaday? Yaa 91
Soo tan RRA la samaystay, RRA iyo ada lagu hayo.
Waraara nimankan waa istifaaciya, waa la weeraro, guryahoodii baa loogu tegayey. Ma wax 91 ku hadaaqayaad aragto Muqdisho jooga oo siyaasi ah?
RRA oo 91 maxay ka dambaysaa? 95 baa ahayd. 95 baa lagu ducaysanaya.
Nimankan RRA hadda RRA guryahoodii baa loogu tago, waa difaac nafs. Soo moogid hadda gurigaaga ruuxa kugu soo weeraro, xafiiskeena hadda ruux ninka nagu soo weeraro, haddaynu xafiiska dhexdiisa ku dilna Sharci diini iyo mid kalaba waxba laynoguma yeelanaya dee.
Waa sax, waa sax, waa sax. Waa laga khaldaya.
Haddaan nafs difaacu nafsi baynu nahay, qofka nin ku yimaado waa inaad iska difaacidde, dayuus baad igal noqonaysaa. Nimanka RRA du difaac bay ku jiraan, laakiin nimankan iyagoon RRA ahayn, guryahoodana loogu tagin, dalka doorasho keliya uun laga hadlayo iyo 91 ku duceen, 91 Ilaahay waa ka aqbalay. Maanta dalku 91 wax u eg boorta ku jiraa. 89 baan maraynaa, 89. 89 baan maraynaa. 89 ma garanaysa meesha dalku maraya?
Ma joogine.
89 hadda annagaa joognay, waynu joognaa, aqlabayna layne waan yaryarayna joogi malaa ku Maya, adeer, beriisaan cunnay, ma dafiri karnay.
Siyaad baraad moodaysaa. Haye, marka 89 baa saan oo kale ahayd.
Dalku 89 buu maraya horta. Xaaladda 89 yaa la marayaa. Dad lagu duulo, dad Soomaaliyeed oo diyaarado lagu weeraro, dad Soomaaliyeed oo maarata maxaan ku rahdaa la duqeeyo, dad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo isticmaalo dana siyaasadeed, loo isticmaalo dana shakhsiya, waa kala fogeyn weeyaan. Maanta waxaan arkayaa, anoo markaan arkay ugu horreysay, Ilahay baa igu ogaa, aad uga naxay in diyaarad xoogga dalka Soomaaliyeed la leeyahay waa la soo riday. Wallaahi waxaan arkayay dad Soomaaliyeed oo ku farxayo, guul soo qoraya.
Adiguna?
Waan naxay, meeshaan fadhiyaan ka kici karo markaan diyaarad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa la soo riday kolkaan maqlay. Sababta ciidankan waa soo kabkabanayaa, waa uu meelhaasuu ka soo bilaabay. Maanta wax diyaarad laga soo ridi karaba ama wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ku farxay.
Diyaaradda laakiin hadda si khaldan loo isticmaalo waa la soo ridi.
De may, haddii si qaldan loo isticmaalo waa la soo ridi, laakiin ka isticmaalay markaynu ka nimaadno, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisii baa ku burburaysa Soomaaliya diyaaradda soo dhacaysa lafteeda.
Horta ninku dilaya sukeeya maa soo ma?
Ma garad, ninku dilaya sokeeye maa, ninku dilaya waa cadow, ninku dilaya iyo Netanyahu kuma kala sokeeyaan.
Marka diyaarad ninka ku dili lahaana saaran yahay, iyadana kugu soo duushay.
Marka Marka waxa 91 markaan kuleeyahay waa lagu noqdo, ducada Ilaahay wuu ka aqbalay. Markaad arkaysid dad Soomaaliyeed oo wiilal Soomaaliyeed oo kale oo hal cadowna wada leeyihiin, cadowgooda cuni lahaana uu daawanaya, fiiriya. Degmada Waajid gaadhi inta lagaga baxo tuulada ku xigta lama tagi karo, Shabaab baa Ha, Shabaab baa jooga.
Duurta baa jooga.
Baydhabo tuulada ku xigta lama tagi karo. Muqdisho inta laga soo baxo Afgooye lama imaan karo. Afgooye inta laga soo baxo lama imaan karo, Baraawo lama imaan karo. Afgooye inta laga baxo meesha maalinkii dhaweyto Gandarshi lama tagi karo. Way isu muuqdaan Gandarshiya Afgooye way isu muuqdaan, Gandarshiya way isu muuqdaan, Jasiira way isu muuqdaan. Gaadhi laguma kala tagi karo, Shabaab baa taagtaagan.
Iyagaa baa canshuurta ka qaatay.
Ma garat? Iyada oo cadowgii Soomaaliyeed oo kuwaasaan noo diirnaxaynin, oo cadowgii Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed iyo walaal Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo macallin Soomaaliyeed, dhakhtar Soomaaliyeed iyo waxgarad Soomaaliyeed midna aan u diirnaxayn yaa joogo dalkii naga haysta.
Oo loo baahnaa labada wiil ee maanta midna diyaaradda soo ridayay, midna lala soo ridayo, inay la wada dagaalamaan, cadow wadayeen.
Way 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 way.
Marka hubkan, Nuurow, aan usoo noqdo. Hubkan marka laga yimaado Koonfur Galbeed inuu khalkhal gelinayo.
Say dhibaato cabar uga yihiin, dhibano ugu yihiin shacabka Koonfur Galbeed arrintan?
Shacabka Koonfur Galbeed oo keliya dhibana kama ah. Shacabka xuduudaha dowlad deegaanka degan baa dhibana ka ah horta, oo mar labaad soo raacaya. Waxaa dhibana ka ah shacabka Koonfur Galbeed oo dhan baa dhibana ka ah, oo hubkan lagu laynaya, lagu xasuuqaya. Waxaa dhibana ka ah amniga qaranka dowladda Etoobiya dhibana ka oo Masar hubkan mayna iska soo dhiibana bilcas iska qaata ma ah. Weligeed nimayna caawin jir. Ujeedda iyo dan baa ku jirta. Ujeeddada danteena Xasan Sheekh Maxamuud baa toos loo dhex mariyey. Sababta hubkan intay Masar keentay haddana xuduud Etoobiya ah oy la leedahay oo weliba iyadu gacanta ku hayso fowdo loogaga abuurayo, oo hadda inta la dhaafay Shabeellada Hoose iyo Bay la dhaafay Bakool loogu daadguraynayo hubka, waa ujeeddo Masar ka dambayso.
Bakool waa Soomaaliya, Etoobiya ma sax?
War ha ii kaadi hadeed. Fiiri meesha Masar ma nabadeena rabtaa, ma faa'iidadeena rabtaa? Masar waxay rabtaa, fiiri.
Ma Etoobiya marka nabadda
Ii kaadi. Etoobiya noo dhaanto Masar. Etoobiya daris nala, xuduud nala leh. Masar xuduud nalama leh. Marka la yimaado xuduud, marka la yimaado inay xuduuddaasi nabad ahaato, Etoobiya dadkeena ma waxyeeleynayso. Haddii xuduuddaasi fawdo iyo nabad la'aan iyo qalalaasa ka dhaco, Etoobiya ka shabaabka la dagaalamaysa iyo keena shacabka uma kala sokay, way wada layn, iyadoo danta amnigeeda ka talinaysa. Halkaa waxaa ka imaanaya kala fogaansho Etoobiya iyo dowlad iyo Soomaaliya wuu ka imaanaya. Amni darro xuduudihii ka dhalanayana wuu ka imaanaya. Dadkii shacabka ee Soomaaliyeed ee meeshaa deganaana dhibanay uga noqonayaan, dowladda Itoobiyana way ku dhibaatayn doontaa hubkan la dhex keeno, iyadoo laftigeeda cid ay cid gooniya u taqaana male, cid walba amnigeeda ay is leedahay Masar baa soo dhex maraysa. Shabaab hadda maahan mogta. Cid kasta oo dad Soomaaliyeed, siyaasiyiin Soomaaliyeed Ethiopian ku dhibaatayn baad arki doontaa. Oo hadda kuwa hadda xuursan ee Buurxa kaba jooga, kuwa badan oo Ethiopian ku dhibaatayn doonaad arki doontaa, oo lagu leeyahay Ethiopia la tagtay ama qabsatay ama xidhatay ama airport kala baxday.
Ma kuwan la orday?
Kuwan ororday. Nin walba oo danta Masar ka shaqaynaya oo aragta Ethiopia danta Masar inuu ka shaqaynaya, iyadu halis ku yahay, Ethiopia halis ku yahay.
Marka Etoobiya ka adeegan doonta gobollada.
Qasab. Marka xiisad fiiri, Colaad fiiri, Nuur.
Dowladda iska celi. Dowladda Soomaaliya iska celin karto.
Colaad fiiri, maalin dhowto waxaan arkay Faysal Cali Waraabe oo hadal aad Faysal Cali Waraabe aan dhaho Sheekh Mustafa Haruun yaa hadal aad u muhiim ayuu wuxuu ka yidhi inay ciidii aan jeclahay.
Maxaa isugu soo qabtay labadan isku?
Faysal baa niyadda iga soo galeen. Faysal ma garan, Faysal baa nin Soomaaliyeed.
Labada la isku hilmaami karaa mee.
Sheekh Mustafa Haruun laftiisa hadal uu yidhi baa niyadda ku hayay oo laftiisa ku saabsanaa bariga dhexe. Marka Sheekh Mustafa Haruun baa wuxuu yidhi colaadaan inagu lahayn oon danteen ku jir oona innaga laynoola jeedin, innagu yaynaan soo raranin oo inaan keensanin oo inaan iskana difaaci karin.
Oo arrintii uu
Wuxuu ula jeeday Israa'iil ula jeeday.
Iyo aqoonsigeeda.
Iyo aqoonsigeeda. Waa fiiri, colaada innagu aynaan lahayn buu yidhi oo inaan iskana difaaci karin, yaynaan soo raranin oo inaan keensanin.
Waa hadal weyn.
Waa hadal weyn. Hadda colaad fiiri Etoobiya iyo Masar ka dhexaysa.
Yaa Bakool la keenin.
Bakool in la keeno innaga kamana difaaci karno. Masar iyo Etoobiya ma kala celin karno, dhibaatadoodana iskama difaaci karno. Labadoodaba wayna dhibaatayn karaan, oo midna waatan hubka bay nagu soo guraysaa, ta kalena sidee adiniya bay noo dhex joogtaa oo shacabka inay dhex joogtaa, wayna dhibaataynaysaa. Marka dhibaato aynaan inagu lahayn inuu siyaasigeenni ugu weynaa madaxweynaha ahaa, Ilaahay ha soo hanuuniye, ma hanuunsana hadde.
Waa hanuunsan yahay.
Ma hanuunsana Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay soo hanuuniyaan leenahay. Shacabkiisa muuna laayana, dhiiggiisa dadkiisoo daadanaya muusan hub
Maya, waxoogaa uu yaraa dheeldheelayaayo, waa iska caadi.
Hub ma dhiig islaam baa dheeldheelad gala, Nuuro? Waxa daadanaya waa dhiig wiil Soomaaliyeed, isagaana mas-uulka ah. Fiiriya, Suuna u daadan.
Weli dhiig ma daadan.
Ma daadan yaa kugu yidhi?
Iyo xabadaha la isku yar riday.
Layskuma ridin, dhiig baa daatay oo Baydhabo dhexdeedu ka dhacay dhiig oo duleedkeedu ka dhacay. Maxaa ku dhacday? Siyaa kugu yidhi dhiig ma daadan?
Dad baa dhintay.
Dad baa dhintay, haa. Yaa mas-uulka ah Fiiri amarkiisa.
Allah naxariista. Haye. Dee Lafta Gareen baa mas-uulka ah. Xerada ku duulay baad ka hadlaysaa.
U kaadi, Nuro. Lafta Gareen mas-uulka ma Lafta Gareen laftigiisa Xasan Sheekh Maxamuud mas-uulka ah. Waa amar Xasan Sheekh Maxamuud joojin karo, wadi karo.
Muxuu u wadaa oo waxyaalahan uu sheeg sheegaya marka?
Ma Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud dhiig baa u carfaya. Dhiig baa usoo carfaya.
Kursi uu yara raadinaya.
Fiiri, Kii Raas Kamboni oo kala usoo carfay. Raas Kamboni markuu doonayay maxaa dad hulinaya waxa suuqaya Wiilasha Soomaaliyeed.
Turki wuu jiray. Warmuuna ogeyn waagaas. Waagaas rag kalaa shaqaysta.
Gurigaaga waxa ka dhacay ma ogid miya? Gurigaaga hadda waxa ka dhacay ma ogid miya?
Aagii Farmaashaa la odhan jiray waqti. Madaxweynuhu waxaa muuna ogeyn.
Maya, gurigaaga waxa ka dhacaya. Ninkani dalka isagaa mas-uulka ah. Dadkan marka laga yimaado Shabaab, marka Shabaab laga yimaado, dalka inta soo hadhay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa daqiiqad, hal daqiiqa kuma dhannin isku dhinac waadiyo. Laakiin markuu isagu wax walba yidhaahdo dhaqaale dalkan liqayaa, Kursigii baan haysanayaa, awood baan dad ku qabsanayaa, ninkii firkad soo jeediyay iga amar duwan. Hadda Lafta Gareen ma doorasho kula dagaalamaya? Xasan Sheekh Maxamuud adiga mas-uulka ma ahe, muxuu kula dagaalamaya Lafta Gareen? Anigu waxaan raba maxaad u samayn la'dahay weeyaan, kula dagaalamaya. Ma doorasho kula dagaalamaya?
Doorashada ha qabsanin weeye.
No, ha qabsan ma.
Adiga afkaada iyo guddigaa soo caydhisay iyo waxaas ku haystaa sooma?
Ii kaadi, waa aniga rabitaankayga maxaad u samayn la'dahay? Maxaa kaloo jira? Bal wax kale adu qodob ii sheeg, qodob uu ku diidan yahay ii sheeg.
Iyo Dastuurka maxaad hambaliye weyde?
Dee soo rabitaan dastuurka, soo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ma dastuurka, ma dastuurkii yaa isku waafaqsan? soo Puntland ka maqan, Jubbaland ka maqan tahay, mucaarad ka maqan yahay, ka maqan tahay, Somaliland ka maqan tahay.
Dastuurka qaranka soo. Kuwa hadda weerar ma u hadhay iyaga?
Soomaali maahan miyaa dadkaasi?
Kuwa weerar ma u hadhay madaxweyne?
Kuwee?
Jubbaland iyo Puntland.
Weerara?
Ah.
Maya, maba la kala dhammaanine, hadda bilow tahe.
Marka weerar kale ku qaadi doonaa.
Hadda bilow isla yihiin. Janis ninkani sidiisa dagaalaan ma jiri karo Xasan. Marka hadda wuxuu ku haysto Koonfur Galbeed ma ahan maxaan ku radaayay aad doorasho u qabsanaysiin, maxaad waqti dhaaf ugu joogtiin?
Aad baa umahadsan tahay.
Waa maxaad aniga
Muhiimadda barnaamijka maxay tahay marka? Muhiimadda barnaamijka maxay tahay?
Muhiimadda barnaamijka waxaa weeyaan hubkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku magacaaban laakiin aan gacanta ugu jirin waa masiibo dalkan ku soo korodhay weeyaan, waana masiibo la rabo in beesha caalamka la ogeysiiyo. Hubka la soo gurayo ee dad Xasan Sheekh Maxamuud gacanta laga soo gelinayo.
Hubka Balidoglu yaala.
Hubka meelo badan buu yaallaa, Muqdisho waa yaallaa, Baledogle waa yaallaa, meel kastoo ciidanka tababar loogu furayo waa yaallaa, laakiin de maqaasidnadiisa waxaa gacanta ku haysta dadkaas gacanta ku haysta. Koonfur Galbeedna way ku celcelisay hubkii aan beesha caalamkeena siiseen. Puntlandna horey bay u sheegtay, Jubbalandna horey bay u sheegtay, hubkii loo fasaxay cunaqabataynta laga qaaday.
Waa isku dile.
Dee intii hore dhex taallay ee 91 nooga hadhay waaba nusla dhacay, isku baabi'inay. Ku cusuba hadda naloo soo fasaxay. Xasan waakan damciyaha mindida la sanaya ee maarata maxaan ku radaa kol meel weerar ku qaaday isagoon tabar bahayn. Marka hadduu kasii xoog bato, hub intan ka culus la keeno, ma Xasan bay kula tahay maanta haddii loo geliyo diyaaradaha wax duqeeya gacanta laga geliyo inuusan Baydhabo duqeynayn, inuusan Kismaayo duqeynayn, inuuna Garawa duqeynayn? Carmay kula tahay?
Waa ila tahay ah inuu dhaamaa laga yaabaa saane.
Siduu dhaami? Ma caqli kale?
Iska yara baalxoofta dee
Marka ma caqli baa loo falaashi miya?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Cabdishakuur buu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaynu qodobada xiga iyo maalmaha xiga haddii Rabbi qadaro kulmi doono, waa mahadsantihiin.
War naga jir, naga jir.
Way kaa taalaa sooma atis.